Annaga nimanka magaranaysa reer Garowe ee Garowe iskale ee la yidhaahdo Ciise Riyoole ayaa naga qabsaday kulaha. War gaadhiga ciddeed ka qabsatay ma garaysaan miya? Waayo nimankani cidda gaadhiga ka qabsatayba dib umay soo eeginba, soo mad garan? Cidda gaadhiga ka qabsatay dib umay soo eegin, mana garanayaan qofkii ka qabsaday, ma garanayaan. Waayo qofku dee markuu dagaalamayo ayuu qofka wejigiisa arkaya iyo guutada ka qabsatay. Qof dee dagaal ku jira ayaa garan kara qofka ka qabsaday iyo qofku si uu soo jeeday iyo. Laakiin nin markay xabaddu dhacdo fadhaqa tiirinaya oo Burco jooge muxuu ka sheegan karaa gaadhiga? Ma garanayaan cidda ka qabsatay, ma garanayaan. Waa sababtay u leeyahay Ciise Maxamed baan naga qabsatay. Qaar baan maqlayay Suwaaqroon baa gaadhiga na qabsatay, Suwaaqroon bay ku leeyihin. Waryaalahen, gaadhiga cidda ka qabsatay ma garanaysan miya? Aabbihiin fuliynimada ka cuna, fulay fulay dhalasho baatiin. Gaadhiga markaa ka cararayseen gadaalba ma soo eegtaan. War waxaa idin eryanaya macaa iskama eegtaan, waa sii yaacaysaan. Gaadhiga Suwaaqroon baa naga qabsatay kulaha. Annagaa haddaba runta idiin sheegaya, annagaa adeer soo jeednay. Waxa weeye gaadhiga Suwaaqroon kaamay qabsan, Dashishana kaamu qabsan, gaadhiga cidda kaa qabsatay. War waxaan dee dadkan qofka ibni aadamka markuu fuligayay maaragtay, qofkii xataa eryanaya aanu eegi. War waa la istaaga, waxaa horta waxay eryanaya waaxay, war yaay daba guraya, war yaay daba socda. Gaadhigii laydinka qabsaday ee ka yaacdeen ee idin garanayna xataa cidda idinka qabsatay, maadaama laysku dilay, magtii horta idinkaa laydinka qaaday, waa laydinku dallacaya. Waa maxaabiista waxa weeye, maadaama maxaabiist badan laydinka hayo, horta gartu waxay noqonaysaa ninka gaadhiga ka cararay ee fitnada dhigay ayaa magta lagu leeyay. Shareecada islaamku siday sheegaysa wey. Nimankaa isdilay maxay isku dileen? Waa ninkan tuuggaa xoolihiisi soo maha? Markii horena xoolahani waxay ahayd xoolo cashuur lagu qaatay oo magaras dad masaakiin leeyihin soo maha? Dagaal buu kusoo tegey soo maha? Gaadhigii buu ka cararay. Macnaha haddaad si leedihiin annagu gaadhigii dee waa lanaga qaatay oo dembi ma yeelanayno, shareecada islaamka markaan kitaabka manhaajka saa u kala furo, kitaabka manhaajka markaan saa u kala furo, magta waxaa lagu yeelanayaa qofka fulayga ee gaadhiga ka cararay. Magtaasaa laga rabaa. Hadduu 24 saacadood ku bixin waayana, Cabdimadoobe abale caaw Qurlugid baan magaranaysaa dul fadhiyaa oo wuxuu leeyahay waxbaan xasuuqaya haddii dee magaranaysaa. Hadda waa magta, waa dadkiis dilay, idinkaa magtii laydinka rabaa sumud. Sharcigu saas u dhigaya. Waayo fitantan adigaa dadka dhex keenay, xoolahaaga in laysku dilo adigaa sabab u ah. Xoolahaaga waxaa la yidhaahdaa magaranaysaa qofka fitnada abuura, waa fitnada adiga abuuray. Gaarigan layskuma dileen haddaanad ka carar lahayd, gaarigan haddaad sii wadan lahayd meel laysku dili lahaa maanta. Marka waxa weeye waa ijaasada macnaha fitnada, walfitnatu ashaddu min alqatli buu Ilahay leeyahy, fitnada ka daran dilka. Marka min baabi alfitna ayaa u soo gelaysaan inaad magtan idinku bixisaan. Haddaba weliba mag baa laydka sii rabaa, suga soo mogdi. Walfitnatu, fitnadu, ashaddu waxay ka daran tahay min alqatli, dilka. Dilka la isdilo, fitnada aad abuurtay iyo gaarigaad ka carartay iyo orodkaagii baa la xisaabinaya inta kilomitaraad jirtay. Magtaa waxaa lagu leeyahay sagaal baa ku baxday baa leeyahay, sagaal qof ayaa ku dhintay. Dadka qaar baad 11 sheegaya. Waxaan maqlay iyagoo la leeyahay ay heega leedahay ma gaarigaasay isku dileen, gaarigu qunux buu ahaa bay yidhahdeen. Gaari wuxuu ahaa, waxay yidhahdeen markii ay wax kala garan waayeen gaariga la isku dilay bay yidhahdeen gaari meel iska yaalay buu ahaayo, ma garanaysaa, kharaabay buu ahaa. Ma gaariga suugii cusub baad leedahay wuu kharaabay? Waryaadhe, gaarigan gaari suugo cusub buu ahaa, gabadhidii Somaliland ee dhiinmeyda la marin jiray ee lagu faani jiray buu ahaa. Markaad gaariga ka soo carartay baad iminka caayaysaa miya? Ya maalintii hore waa soodigii markaa sawirkiisa soo dhigay lahaa gaariga cid naga qabsatay ma jiro. Ya gaarigii miyuu xumaaday? Iminka xumaaday miya? Iminka markii la isku qabsaday xumaaday miya? Gaarigaas waa gaari suuga cusub, xataa qoriga saaran wuu cusub yahay, waa baakad weeyaan. Gaarigu waa baakad, qorigu waa baakad, waa wax cusub oo dee macnaha qori caadiya weyn runta marka laga hadlayo. Qorigaasna nimanka gaariga saas u cusub ka soo carday ee xataa suugii ku dagaalami kari waayey ee isdifaaci kari waayey ayaa maanta waxay nugu sheekaynayaan gaarigaa xuno, gaarigu waa gaari xun bay yidhahdeen, gaarigu waa gaari xun. Haye, dacwada waxaanay gaadhin uftiraa moogti. Marka waxa weeye aan barnaamijka kusoo dhawaado. Marka waxa weeye ilma adeerayaal, gaadhigii aa ka soo cararteen Ayaa falanqayn weliba aad qolalkiina u furanaysaan oo leedihiin gaariga reer hebel baa annaga hebel baa naga qaaday, hebel baa nagu duldilay, hebel baa annaga magaranaysaa xabad madaxa nagala dhacay, waxay waxaas ya oo markhaati baa ka tima miya? Markhaati kale la dooni maayo aan heegahayn. Dhuuma badane idinkaa ka soo yaacay, dhuuma badane idinkaa ka soo yaacay. Haddaa dadka qaar baan maqlayle, ceebta waa la wada leey, saa loo wada leey. Aniga ceebtaada miyaad dhakada iga saaraysa? Waryaa, fashilkaaga miyaad aniga dhakada iga saaraysa? Oo miyaa la iswanjalayaaba? Marka waxa weeye niyow, gaadhigaas markaa suugaa cidda qaaday ee soo qabatay maalintaas ee magaranaysaa ay ku dagaalantay waa nimankaa Cumar Maxamuud weeyaan. Ciise Maxamuudna iyaguna dagaalka way ku jireen oo dee aad bay u dagaalameen. Marka dee Jimcaale iyo waxaa kaftankaa intaa laga reebo. Marka waxa weeye, anyway, waxaan kuu sheegay oo magaranaysaa horta me waa horta nimankan aad ka sugaysaan waxaa dadba waxaynu soo weydiinayaan aad u badan, Mawlidow, niyo gaariga magaranaysaa ee cidda qaaday ee nimankan Heega ka qaaday, magaranaysaa noo sheega. Macnaha cidda qabiilka magaranaysaa gaariga laga qaaday ee ku dagaalamayey yay ahaayeen. Anigu waxaan u sheegay inay 4K iyo nimankan Heega ahaayeen. Habarawal ayaa gaariga horta gacantooda ku jiray, aagoodaana ku dagaalamayay. Gaarigaasoo qurana kamay soo ordine, dee wixii gawaadhi oo kale dhan bay ka soo ordeen. Marka iyagu markii la dagaalamayey waa nimankii yaacay bay ahaayeen, waxna la qaqabtay bay ahaayeen. Marka gaadhigaas aniga ma garanaysaa markii aan xog badan soo raadiyey maalintii dagaalku siduu ahaa aan soo raadiyey, gaadhigaa waxaa laga qabsaday oo ku suntan oo ka soo orday labadaa reer ee magaranaysaa Heegada ah. Weliba waxaa aaggaa joogay ninkii Faysal Cabdi Bootaan ee isaguna la hayo. Faysal Cabdi Bootaanna jeelka intaa ugu tagtaan baa weydiin kartaan. Faysal Cabdi Bootaan jeelka inta lagu tago waraysi waa laga qaadi karaa oo la odhan karaa gaadhiga suugaa ee la qabtay yaa kaa qaaday, ya gaadhiga suugaa yaa kaa soo qaaday maalintii, yaa kugu dul qabtay, macnaha nimankii kugu dul qabtay yay ahaayeen. Ilan Faysal Cabdi Bootaanba wiilashii soo qabtay miyaa iminka miyaa lagu murmaa? Wiilashii soo qabtay Faysal Cabdi Bootaan ma cid isku haysata miyaa aragteen oo le reer hebel baa soo qabtay Faysal, annagaa soo qabanay, cid isku haysata ma arag? Layskuma haysto. Marka Faysalkaa la leeyahay Faysal meeshii lagu xidhay shalay tabada waa tii lasoo duubayey jeelku ku jiray. Faysal halkii lagu xidhay dee waa lasoo duubaya, ninka Cabdisalaan baa soo duubay, rag badan baa soo duubay. Waa kii dee shalayta videoga laga soo duubayey meeshu ku xidhay. Marka waxa weeye Faysal Cabdi Bootaan xusuustiisu waxa weeye caadi bay u shaqaynaysaa, xusuustiisu way joogtaa kolley, waa xusuustiisu way joogtaa. Jugnada madaxa lagama gaadhsiina, waa la qabtay uun. Marka waxa weeye isagaa caddayn kara oo odhan kara gaariga waxa igu dul dilay hebel baa igu dul qabtay, hebel baa magaranaysaa gaariga qabtay, oo Faysal Cabdi Bootaan baa caddayn kara. Caddayn Faysal Cabdi Bootaan ayaa ku filan in gaariga la weydiiyo. Gaariga intaan ka ogay ogaalkaygana waxaa lagu soo qabtay gaarigaas aagga Maraaga, waxaana laga qabtay nimanka 4K iyo nimanka magaranaysaa ee Habarawal ee Dhuuma Badana la dhaha. Dhuuma magacaasaa qosala, Dhuuma Badane, reer Dhuuma Badanow, gawaadhidii ka soo yaacdeen ayaa ilaa maanta dhagar lagu gelaya, dhagar baa lagu gelaya. Macnaha xoolaha ka soo yaacdeen baa xoolihii ka batay gawaadhidii. Xataa waxaa lagu leeyahy gawaadhidii baa la kala garan laayay, gawaadhidii baa la kala garan laayay. Bal u fiirsada, war ma maqlaysaa? Dhegeysta. Waxaa la yidhi mataqaanaa gawaadhidii baa la kala garan laayay saa la leeyahay. Gawaadhidu waxa weeye sida la sheegay waa 500 oo gaadhi, 500 oo gaadhi. Heer waxaa la marayaa gawaadhidii la kala garan waayey intay bateen, tirada ka bateen. Horta gaadhigan yaa soo qabtay? Hebel. War gaadhigan kale yaa qabtay? Mooji may annagaa qabanay malaa ma dam waa la isku dilay. Ma fahan? Waxaa lagu leeyahy kolba nin baa wuxuu leeyahay horta gaadhiga halkan yaalla yaa qaatay? Waa 500 oo gaadhi, wixii way bateen bateen, waa la kala garan laayay. Midaas ka odhanaya gaadhiga horta jiibkii halkan yaalla yaa qaatay? Gaadhiga anaa soo qabtee. Adduunka Ilaahay lama arag 500 oo gaadhi. Ilaan wuxuu hadday imika shan gaadhi ahaan lahaayeen oo waxaa la qabtay hadday shan gaadhi ahaan lahaayeen dadka way kala garanayan soo magood. Adigu waa fiirsta eg, macnaha gawaadhida laysku qabt magaranaysaa laysku qab lasoo qabtay hadday shan gaadhi ahaan lahaayeen cid kumay doodeen.
Cidi kumay doodeen oo macnaha dee shanta gaari waaba la yaqaanaa qofkii qabtay, hebel iyo hebel iyo hebel bay haamelin. Laakiin 500 oo gaadhi, 500 oo gaadhi cidda qabatay ee waktigii la qabtay, sidii loo qabtay ayaa waxay u baahan tahay research bay u baahan tahay, in jaamacadaha lagu dhigto u baahan tahay. Marka waa sababta gawaadhida la iskugu dilay wey. War naga aamusa, warya, meesha cayaga kusoo qorinay dulliyo dulligu dhalay. Warya, warya, dhuuma badane meed ka hadlay.